Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, waxaan u maleynayaa inaad nabad kusoo wada toosteen. Intii nabad kusoo toostayna Allah ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta wax gacantooda ku jirana Ilaahay gacantooda waxa soo geliyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Waa subax kale, waa arooryo kale, waa waxa weeye waa beri kale. Waxaan idin leeyahay kali laab kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa mid runtii waxaan u malaynaya inaad ka faa'iidi doontaan oo dhammaantiin aad ka wada faa'iideysan doontaan, inta markaasi luuqadda Ingiliishka ay ku adag tahay oo aanan fahansaneyn luuqadda Ingiliishka fahmeynin ama wax ka fahmayo, inta kalena aanan ka fahmeynin. Haddaba maanta waxaan ku hayaa YouTube Studioga ku isticmaal luuqadaada afka Soomaaliga ah. Afka Soomaaliga u bedelo oo af Soomaali ka dhigo halkii aad English uu ka ahaa. Barnaamijkaas ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo cisiga lahow, barnaamijka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaad waxyar fahantaan oo aadna faa'iidaan, anigana idinkana aanan daalina oo anigana warka aanan badinin ayaan doonayaa. Marka insha Allah waxaanu gali doonaa si dhaqso la. Marka waxaa hore idinkugu sheegay inaa jiro inaad luuqadaada afka Soomaaliga ku bedelan karto luuqadda Ingiliishka ah. Waxaan sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaa ujeedaan waxaan soo galay Chroma Key. Any Chroma Key ayaa soo furanaysaa, YouTube Studiogaaga ayaa soo gali doontaa. Halkani ayuu ku keeni doonaa oo wajahada hore ah ama wejiga hore ama qeybta hore ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan hadda waxaa idinkaga muuqata important notification. Important notification waxa weeye waa waxyaabaha lagugu qabsado ayuu kuusoo dhigayaa halkan, sidaa ujeedaan. Halkanna wuxuu kusoo dhigi doonaa news. Hadda waxa ku wada qoran waa English, yacni waxa hadda idin tusaya waxay tahay English ayaa ku qoran. Marka halkaani ayaan wada bedeli doonaa, gebigii ayaan wada bedeli doonaa insha Allah. Marka waxaana laga baahan yahay markii aad sidaan usoo gasho, waxaa sameyn doontaa wax la yiraahdo saddexdan dhibic ayaad ku dhufsan doontaa. Saddexdaas dhibic markii aad ku dhufsato, waxaa kuusoo bixi doonto sida tan ayaa kuusoo bixi doonto, oo wuxuu kuusoo dhigi doonaa. Aniga hadda luuqadeeda waa luuqadda wadankaa joogo, laakiin adiga Ingiliish ahaan ayuu kugu soo dhigi doonaa. Kadib waxaad ka dooran doontaa oo keliya translator. Aniga hadda halkan waxaa iga muuqda waa oversetsen, waa turjumaan oversetsen luuqadda Dutchka waa oversetsen, laakiin English ahaan waxay kugu soo bixi doontaa translator, turjubaan. Marka halkaasi ayaan muhiimadda ah ayaan dooran doonaa. Fartii markii aan keliya kusoo siinay, haddii uu kusoo dhigo calaamad sidaana hoos, qeybta hoose waa okay. Haddii uusan kusoo dhiginna wuu kusoo dhigayaa. Yacni haddii ay meeshaan Soomaali kaga muuqanin, adiga ayaa inaad soo qaadato Soomaaliga lagaga baahan yahay. Marka haddiise meeshaan uusan Soomaali kugu oolin oo halkaas English uu yaalo, waxaad ku dhufan doontaa saddexdan dhibic oo isdul saaran. Kadibna waxaad ka dooran doontaa Sprachen ama luuqadda ayaad ka dooran doontaa halka sare, halkii language kugu soo bixi doontay haddii uu English kugu qoran yahay. Marka halkaasi markaa farta keli ku siiso, luuqadda alaala luuqadda taqaanid ayaad dooranaysaa. Haddii Soomaaliya taqaanid, Soomaaliga ayaad dooranaysaa. Haddii Xabashi, Xabashi. Haddii Tigree, Tigree, Faranse, Swedish, Bangladesh, ayu luuqad aad taqaanid oo aad ku isleedahay perfect ayaa ku tahay ayaad dooran doontaa. Markaasi si oo kaaga saacido maxaa lahay channel tagboodankaaga ama wajahaada taleefankaaga. Marka ani hadda waa ii dooran yahay, Soomaali ayaan ku dhufa doonaa oo halkan ayuu ii saarayaan sidaa wada jeedaan. Soomaali marka aan ku dhufto, in yar ayuu wareegayaa, kadibna wuxuu isku wada bedelayaa luuqadda afka Soomaaliga. Wuxuu leeyahay dadka sidai ay u leeyihiin, dad badana waxay dhaheen Soomaaliga, luuqad Soomaaliga maxaa loogu soo dari waaya? Googlaha ma ku jiro miya? Chinese iyo Carabi iyo English le waaye, maxaa waaye luuqadaha kale ma ku jiro miya? Marka maanta waxaa ujeedaa inuu luuqad Soomaaliya way ku jirtaa, ee dadka ayaana fahansaneen meeshii iyo habkii loo isticmaali lahaa. Halkan waxaa ku qoran waa waxqabadka videoga ee ugu dambeeyay, video ugu dambeeyay aan soo geliyay waxqabadkiisa halkan ayuu kaga muuqan doonaa. Meeshii hadda ayaan ku qorneed important notification, hadda waxaa ku qoran ogeysiis muhiim ah. Notification waa muhiim, maxaa la ogeysiis waa soo maaha. Importantina waxay ahayd ogeysiis, marka waa wax muhiim ah.
Halka meesha newska ee ku qorneed afka Englishka hadda warar ayaa isku bedeshay. Halkaana waxaa kugu macnoo doonaa af Soomaali oo ah: ma jiraan cusboonaysiin cusub, laakiin dib u fiiri sidii joogto ah si aad u aragto ogeysiis si gaar ah loogu talagalay bulshada abuuraha YouTube-ka. Sidoo kale fiiri. Marka wuxuu ka hadlayaa wax hadda news ma yaalo, laakiin haddii news soo dhiga halka ayaan ka muuqan doontaa. Marka waxyaabihii lasoo dhigo waa kuwana oo isbuuc ka hor ay ahaayeen ama bil ka hor siday ahaayeen, sidaan filayo. Marka waxaan u maleynayaa in dad badan oo luuqadda aqoonin maanta ay u noqon doonto faa'iido ay u noqon doonto. Ma keliyana ma aha inaad ku isticmaasho YouTube, maxaa lahaye, Creator Studio oo keliya inaad ku isticmaasho ma aha. Waxaa ku isticmaali kartaa sheekooyin oo kale markaad raadinaysid. Tusaale, hadda markii aan ka laabano, waxaan tagi doonaa, geli doonaa insha Love ayaan ku qori doonaa. Love, sheeko jeceel ayaan ku qori doonaa. Ayaan baroobe doonaa insha Allah. Kuwaan si toos ah sug ana luuqadan meesha Love wax ku soo saarayana male, waxyaabo kale dhigayaan. Marka okeedi, Liebe Geschichte Trolling Course ayaa ka sare ayaan dooran doonaa. Markii aan doorato, wuxuu kusoo bixi doono accept ayaan dhehnaa. Sheekooyin ayaa kusoo bixi doono oo sida sheekooyinka Soomaaliga oo kale. 5 Minuten glücklich sein, 5 daqiiqo noqo mid faraxsan ayaa halkaas ku qoran oo luuqada English. Marka waxaa rabtaa sheekooyinkan inaad akhrisato, laakiin luuqadda si fiican ma u taqaanid. Waxaad sameynaysaa saddexdan click ayaad taaban doontaa sidii markii aan sameynay. Kadibna waxaan ka dooran doonaa Übersetzen ayaan ka dooran doonaa, Soomaali ayaan ka dhigi doonaa. Waxaa noqon doontaa, waa ujeedaan, meeshii ahayd 5 daqiiqo oo farxad ah. Xoghaye guud ayaa si qarsoodi ah u jecel jaceylka agaasimaheeda. Muddo ayay socotay hadda, laakiin si lama filaan ah wax ayaa u muuqda inay socdaan. Waa sheeko oo luuqad kale ku qorneed oo aad ka dhigan karto luuqadaada, aad ku bedelan karto. Nolol duurjoog ah. Way is yaqaanaan ilaa iskuulka, laakiin waxay kala lumeen aragga. Midba midka kale wuxuu ku noolaa nolol duurjoogto ah, halka ay aaday waddooyin badan oo gudaha ah. Kursiga barkinka. Marka sheekooyinkan waa kasoo maanguuri kartaa, xataa sheekooyinkan oo dadkan wadamada kale waa soo maanguuri kartaa oo af Soomaaliya ayaa ka dhigi kartaa, dadkan waa ula wadaagi kartaa. Waxaan u maleynayaa inay la fahanteen oo aad ila garateen. Yaana ku dheeraan insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Haddii video aan ka heshay, like, share, community hoos noogula soo wadaag wixii fikradaada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-kana ha ilaabin.